Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, mas-uuliyiinta imtixaanaadka, marti sharafta kale, guddiga imtixaanaadka, maamulayaasha iyo marti sharafta kale halkan joogta, waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka tagno, waxaan jecelahay horta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo suurtogeliyey inaan sidaa nabadda ah ee kalgacaylku ku jiro maanta inoogu suurtogeliyey inaynu ku dhawaaqno natiijadii imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii 2017 2018, oo halkan u fadhiyaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenku si ay inoogu dhawaaqaan in natiijadii imtixaanka maanta lagu dhawaaqayo. Waxaan ka horreysiinayaa oon jecelay inaan warbixin kooban siiyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Guud ahaan imtixaanaadku sanadkan wuxuu aad iyo aada uga duwanaa imtixaanaadkii hore marka la eego dadaalka ardayda, oo runtii aada moodo inay ardaydu sanadkan ay aada u dadaaleen badidoodu, iyadood moodo inay dadaalkaasi au ka muuqdo meelo fara badan, oo weliba iskuullada dawladda aada moodo sanadkan inuu horukac ama horumar runtii la taaban karo au ka muuqdo oon hore runtii uga muuqan. Waxaa kaloo iyaduna jirta moobiladii sacaadatul wasiir aan la dagaalamaynay way yaraadeen runtii, laakiin weli way jiraan. Waxaa kaloon jecelahay inaan dadweynaha iyo ardayda iyo madaxda halkan fadhidabana u sheego in ay jiraan arday fara badan qofkii moobil lagu qabtayba maadadii moobilka, moobilada waa la baadhayey, wax alla wixii moobilka dhexdiisa maadadii laga helaba waa la kasalgaraynayey. Waayo waxa weeye 8 bilood ayaa waxaynu dadka u sheegaynay oy wasaaradda waxbarashadu waday wacyigelin inaan moobiladaa lasoo qaadan. Haddaba ardaygii aan dheg iyo jalaq u siin, isagana maantaan dheg iyo jalaq loo siinayn oo maadadaa unbaa ka go'aysa. Hadduu intiisa kale ku baaso alxamdulilaah, hadduu ku togana alxamdulilaah. Waayo qofku dee waxaan isagunbaa mataqaanaa iskadeeday. Arday fara badan oo shaqaysatoon moobil lahayna way jiraan. Waxaa kaloo jira arday sanadkan nagu cusub nidaam qaldan ku dhaqmay, inkastoyna badnayn, ilaa 3 arday oo fiidiyayaal iska duubay, oon jecelahay inay iyaguna ismaqlaan, waalidkoodna maqlo, madaxda ugu sarraysay wasaaradda waxbarashaduna maqlaan. Ardaydaa imtixaankoogii waanu madoobeynay, sababtoo ah ardayga isagoo imtixaan ku jira fiidiyo iska duubay ee kalaaska dhexdiisa ee arkaay imaqlaay, weliba imtixaanka intuu kor u taago waad garan kartaa halkaa waxa ku jira. Wasiir, maanta ciladahan keliya ee sanadkan nagu soo yar kordhay waa saddexdaa inana fiidiyaha iska duubay, laakiin xagga kale marka laga eego dadaal fara badan baa ka muuqda sanadkan imtixaanaadka, siiba wasaaradda waxbarashada dugsiyadan. Imtixaanka waxaynu ka wada qaadnaa public iyo private. Yacni public ood moodo awel inay xaggaa kolka la eego darajooyinka ugu sarreeya aanay inta badan ka muuqan jirin, sanadka waxaad mooddaa inay aad uga muuqdaan iskuulladu, waayo awel xabadiba may soo geli jirin, laakiin iminka tiro fiican ayaa runtii soo gashay sare iyo dhaxaba. Taasina waxaynu odhan karnaa waa dadaalkii ay wasaaradda waxbarashadu waday, dee wuu muuqdaa. Sideedana Hargeysa meesha la yidhaahdaa waa meesha ugu tirada ardayda faraha badan leh, inta badanna waa sharka iyo khayrkuba iyada kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu dhicid hooseeya labadubana iyaduna way yeelataa. Waxaan markaa jeclahay inaan halkan ka yeedhiyo ta ugu horreysaynu danaynayno waxa weeye 10ka arday ee dalka ugu sarreeya dugsiyada sare ayaan jecel lahay, oo ah kuwa inta badan had iyo jeer waxaa jira isagu la yidhaahdo SOS, waad wada taqaanaan iskuulkaasi, waa role modelka Somaliland, waa over qualified kolka laga eego hal inan oo mucjiso ah oo 1 point dhaafay oo keliya marka laga reebo, waa iyagu waa over qualified, gaar baa markaa loo saaraa. Micnaha waxa weeye way ka wada sarreeyaan.
Iskuullada marka la yidhaahdo gradeka, laakiin hal inan oo mucjiso ah ayaa one point inankii SOS ugu sarreeyey one point ka horreeya. Inankaasoo keliya ayuu markaa kolka waan isku compare garayna micnaha dalka iyo SOS marka la eego. Sidaa awgeed waxaan yeedhinaynaa markaa inankuna halkaasuu imika ka soo bixi doonaa. Waxaynu yeedhinaynaa bal 10kii dalka ugu sarreeyey. Waxaan markaa intaa ka horreysa oo saxaafadda u sheegayaa waxa weeye, waxaan jecel lahay waxa halkaa aanu ka nidhaahno uun sidiisa in loo sii daayo. Xaq uma laha saxafina, xaq uma laha inuu imtixaanka wax ka sheego ama au sifeeyo, maadaamuna xoogaa lahayn. Laakiin waxaanu annagu sheegno ayaa xaq lagugu leeyay inaad sii daysid. Ciddii kalead waraysanaysa markaa aday kuu madax bannaanta, laakiin waxa originalkeenu sii daynay in sidiisa lagu sii daayo ayaan jecel lahay. 10ka inana ugu sarreeya oo la yidhaahdo dalka oo dhan Somaliland, markaa SOS waa anigii gaar u saaray hadhow qoladii SOS yaro naga xaggeenu qabannay. Waxa weeye waxa ugu horreeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nooradiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nooradiin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nooradiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890. Waxa ku xiga Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diriye, 882. Waxa ku xiga Ilays Hargeysa, waa inan Allaha barakeeye, Hiba Cabdi Xuseen Maxamed, waa 882. Waxay wada galeen inantaas iyo inanka Salaama, waa number 4 bay wada yihiin. Labadaa ardayba 4 bay wada galeen. Waxa weeye Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye iyo oo ah Salaama iyo Hibe Cabdi Xuseen Maxamed oo ah Ilays Hargeysa. Number 5 waa Tima Cadde Gebiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamed, 880. Waxaa la galay waa iskuullada dawliga ah oo waa shan number 5. Waxaa number 5-ka la galay ina Nooradiin Boysa oo la yidhaha Liibaan Maxamed Cabdi Ducaale, 880 buu isna haystaa. Labadaa inana number 5 kay wada galeen. Number 6 waa Nooradiin Boys, waa Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, 878. Waxaa isna jira oo la number 7-ka ah Nooradiin Boys, waa Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame, 876. Waxaa number 8 ah Nooradiin Girls, Hibe Axmed Fawsi Cumar, 872. Maroodi Jeex 26 June, iskuullada public schoolska, Cabdilcasiis Mawliid Qaalib Ducaale, 869. Maxamuud Axmed Cali weeyi inanka 10aad. Waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq, ha waa 867. Halkaasi waa 10kii dalka ugu sarreeyey. Waxaynu gelaynaa 10kii SOS. SOS waxa ugu horreeya waa aniga idinka idin sheegay, iyagu intan haynu yeedhin oo dhan marka inanka laga reebo Nooradiina iyagaa dee wada ahaayo, waa aniga waa over qualified. Waa inanka la yidhaha Subeer Cabdi Maxamed Maxamuud. Subeer Cabdi Maxamed Maxamuud waxaa haystaa 906. Waxa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Shire Ducaale, 903. Waa SOS waxaa yeedhinayaa Xamse Cabdilaahi Maxamuud Xasan, 898. Waxaa ku xiga Idris Maxamed Siciid Nuux, 897. Waxaa ku xiga Yaasiin Sulaymaan Yuusuf Diiriye, 894. Waxaa ku xiga Xasan Abiib Cali Ibraahim, 891. Waxaa ku xiga Sakariye Axmed Maxamed Daahir, 888. Waxaa ku xiga Xamse Axmed Shaafic, 887. Waxaa ku xiga Cabdisalaan Cabdilaahi Cali Ibraahim, 881. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdiweli Axmed Nuur, 878. Waxaa ku xiga oo meel way wada galeen Axmed Ibraahim Maxamed Muuse, 878. Ardaydaa SOS gradekoogu waxa weeye ma dhaafo A iyo B. Halkay over qualifiedka role modelka aynugu qaadanay iskuullada kale waxay leeyihiin B bay waxay leeyihiin C, D. Iyaga waxa weeye halkaa hoos ugama degaan, waa A star Iyo B+. Marka waa over qualified. Waa aniga kule markaa dalkoo dhan dee iyagaa ugu sarreeya marka laga reebo kolka la eego xidhiidhka micnaha siday u yihiin, laakiin dee inankaa mucjisada ahbaa ayaa isagana ka horreeya. Publicahan tagno haddaba, publican ayaa ugu sarreeya. Public schoolska waxa ugu horreeya inanka, waxa ugu horreeya Gabiley, Cabdixakiin Mataan Diiriye Maxamuud, 880. 26-ka Juun baa ku xiga, 869. Waxa ku xiga Maxamuud Axmed Cali, Cabdirasaaq Ibraahim Cali Deeq. Waxa ku xiga haddana 26-ka Juun baa soo noqotay Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Caalin, 862. Guutaale oo ah Saraar, Guutaale oo Saraarah ayaa number 4 ah. Waxaa wada galay markaa number 4 26-ka Juun inanka ah Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Caalin iyo Xamse Maxamed Aadan Jaamac, waa Guutaale. Waxaa haddana soo noqday 26-ka Juun oo number 5 ah, waa Maxamed Maxamed Ismaaciil Xaaji Faarax, 850. Waxaa haddana shanaad la galay isagana inan kaloo Guutaale ah oo ah waa inan, waa Faa'ise Khaliif Ismaaciil Saleebaan. Shantay wada galeen, waa 26-ka Juun iyo Guutaale. Number 6 waxaa soo galay Qorilugud oo Buuhoodle ah, Barwaaqo Cabdilqaadir Faarax Ayaanle, 848. Waxaa soo galay number 7-ka Bursade oo Saaxila, waa Cabdiraxmaan Xasan Xuseen Faarax, 840. Waxa ku number 8 waxaa wada galay laba arday oo midna Saraar yahay, midna Saaxil yahay, Shiragaab Axmed Cabdiraxmaan Axmed Bulaale, 832 iyo Saraar. Waxa haddana soo waa Guutaalaa soo noqday, Guutaale Fardows Axmed Maxamed Dubbed. Okay, waxaa haddana Tog Dheer Xaaji Muuse Igire, waa number 9-ka Sacad Cumar Ibraahim Cabdi. Number 10 waa Awdal, waa iskuulka la idhaha Suldaan Maxamed Faatax, waa Sakariye Aadan Daahir Buux. Okay, aan tagno private. Ha, waxa ku soo kordhayo keliya waa inamada ugu sarreeya, waa intii markii horeba u sarreeyey, hanse iska haban yeedhino. Waa Cabdibaasid oo ah Nooradiin iyo Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Nooradiin, Cabdixakiim Maxamed Daa'uud Jaamac Nooradiin, Ilays Hibe Cabdi Xuseen Maxamed, Salaama Cabdixakiim Cabdilaahi Maxamed Diiriye, haddana Nooradiin Liibaan Maxamed Cabdi. Okay, Nooradiin Cabdisalaan Maxamed Xuseen Maygaag, Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame Nooradiin Boys, Nooradiin Girls Hibe Axmed Fawsi Cumar Nooradiin Girls, Nimco Maxamed Bakri Sheekh. Almustaqbal baa soo galay oo Tog Dheera, Axmed Khadar Xaashi Ibraahim, waa Mustaqbal oo Tog Dheera. Waxaa ku soo noqday Salaama oo number 10 isna ah, Nasiim Aadan Isxaaq Cumar. Yaa primarygii wanka u galay dalka aan idhaahna eedharkii? Waxa u galay iskuulka la yidhaahdo Alhuda oo Maroodi Jeexa, Cawil Caarshe Ducaale Cabdalle, wuxuu haystaa 625. Waxa ku xiga Ilays Jigjiga Yar, Huda Maxamed Xasan Cabdi, 621. Waxa ku xiga haddana Ilays Jigjiga Yar, Maxamed Cabdilaahi Muuse Qaalib, 617. Waxa ku xiga Alirshaad Girls, Amal Axmed Maxamed Qudal, 616. Waxa ku xiga Horyaal Hargeysa, Sakariye Axmed Eedan Aadam, 612. Waxaa ku xiga Aljamaal Primary, Saciid Maxamed Cumar Guuleed, 611. Waxaa kaloo ay wada galeen oo kaa la galay oo number 6 ay wada galeen Nooradiin 3, Asma Cumar Xasan Cabdilaahi. Labada arday lixday wada galeen. Waxaa kaloo lixda wada galay waa laba arday oo Nooradiina lixda wada galay, waxa weeye Asma Cumar Xasan Cabdilaahi iyo Muna Mukhtaar Cabdi Cumar. Labada arday lix bay wada galeen, waa Nooradiin. Public schoolskii baa soo galay. Waxaa soo galay school public school oo la yidhaha Qaadi Maxamuud, waa number 7, wax oo Burco ah, Burco Tog Dheer. Waxaa number 8 haddana soo galay waa isla Qaadi Maxamuud oo Tog Dheera. Waxaa sideedda la galay iskuulkaa Tog Dheere Qaadi Maxamuuda publica, school private oo Maroodi Jeexo Tomorrow ah oo isna Cabdiraxmaan Xasan Cali Rooble ah. Qaadi Maxamuudna waxay kala ahaayeen Saleebaan Rashiid Axmed Maxamed iyo Nuuraddiin Ibraahim Saalax Liibaan. Waa 10kii arday u sarreeyey. 10ka arday haddaba waa dalka oo dhan kuwaasi, public iyo private. 10ka arday u sarreeya public schoolska dugsiyada dhexe, 10kii ugu sarreeyey public schoolska waa Qaadi Maxamuud ayaa public schoolska number one ka u ah, wuxuu haystaa 610. Isla waxaa ku xiga number two waa Qaadi Maxamuudun, waa Nuurudiin Ibraahim Saalax Liibaan. Waxaa ku xigta iskuulka dhaa Faadumo Biixi ayaa number three ah oo Maroodi Jeexa, waa Ridwaan Xariir Ibraahim Cabdi. Number 3 waxaa la galay inantaa Gebiley baa la galay Kalabaydh, iskuulka Kalabaydh, Xamse Cabdilaahi Cali Cumar. Waxaa ku xiga Tog Dheer oo Qaadi Maxamuudaa soo noqday, Cabdirisaaq Khadar Cabdiraxmaan Xasan. Waxaa haddana soo noqday Qaadi Maxamuud iyaa haddana soo noqday oo isna haddana ah Xamda Cabdilaahi Axmed Samatar. Waxaa soo noqday haddana Qurac Dheer oo Maroodi Jeexa, yaa waxaa gashay number fourka la galay Qaadi Maxamuud, Yaasiin Naasir Yaasiin Xasan, waa Qurac Dheer, waa public school isna. Salaxley ayaa soo galay number fiveka oo ah Khadar Axmed Maxamed Maxamed, waa number five. Number sixku waa Tog Dheer, Qaadi Maxamuud baa soo noqday haddana, waa Cabdixakiim Salaad Cashuur Saciid. Number 7 Qurac Dheer ayaa mar labaad timid, waa Khadar Axmed Aw Yuusuf Cilmi. Private schoolska wanka waxa u galay dugsiyada dhexe iskuulka la dhaha Alhuda Hargeysa, waa Cawil Caarshe Ducaale. Number twogu waa Ilay Jigjiga Yar, waa inan Huda Maxamed Xasan Cabdi. Number threegu waxa weeyi Ilay Jigjiga Yar haddana mar labaad, Maxamed Cabdilaahi Muuse Qaalib. Number fourku waa Alirshaad Geeralis, waa Amal Axmed Maxamed Qudaal. Number five waxa weeyi Horyaal Hargeysa, iskuulka la yidhaha Sakariye Axmed Eedan Aadam, waa Aljamaal Primary, Siciid Maxamed Cumar Guuleed. Waxaa soo galay number sixka, waxaa wada galay laba arday oo Nooradiina, waa Muna Mukhtaar Cabdi Cumar iyo Asma Cumar Xasan. Number 7 waa School of Tomorrow, Cabdiraxmaan Xasan Cali Rooble. Okay, waxaa ku xiga Maroodi Jeex weeye, Aljamaal Primary baa mar labaad yimid, waa Salaama Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Okay, halkaa intaa waxaa inagaga dhammaaday tiro ardaydii iyo tobkisay ahayn. Halkan waxaa sanadkan, macaali alwasiir, moobilo ardayda ku qishtay moobilada iyo kuwa ku soo qoray moobil warqadda imtixaanaadka ee laga baabiiyey maadooyinka, tiradoodu waxay dhan tahay 338 arday. Waxay ku soo qoreen micnaha moobilka ay kaga shaqeeyeen imtixaanka iyo qaar imtixaanka warqaddii la saxayay ku soo qoray moobiladooda nambarkiisa ay leeyihiin macallinka saxayow wakaa moobilkaygii wakaa. Markaa waxaa laga baabi'ey ha ila soo halkaa igala soo xidhiidh. Waxaa iyaguna jira dadka moobilada laga hayo, waxa weeyi kuwa moobilada laga hayo 120 arday moobiladood baa la hayaa oo iyaguna kuwii qiska sameeyey ah. Tirada marka la isku geeyo moobilada ibtiladaasi waa 458 moobil. Waxaan jecelahay in ku wareejiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ardayda waxaan ugu bishaareynayna inay moobiladooda natiijada ka heli karaan oo xafiiska imtixaanaadku toos ugu diraya arday by arday. Masalan dugsiga sare tirada ardayda ee baasgaraysay waxa weeyi 8358. Waxaa dhacay 1117 arday. Waa dugsiga sare, waa dalkoo dhan. Ka dhexe waxa weeyi waxa baasgareeyey 16,604 arday. Waxa dhacay 1399, 286 imtixaanka ma gelin. Halkaana waxaad ka arki kartaan inay xataa dhicidda yaraatay. Sanadkii hore ardayda dhacday waxay 3000 iyo jarjar bay ahaayeen. Ardaygu ha ogaado imtixaankan siduu wasiirku u sheegay waa qiimeyn. Haddii mobil lagugu qiimeeyo ood wasaaradda iyo imtixaanaadka cid walba khiyaamaysay, laakiin waxaad ogaataa yoomuma inaad adigoo qaawan, waayo dhakhtar baa lagaa dhigay, halkeed qofka kaga bilaabi midida ila waxba maad soo baranay. Marka waxaan ku talin lahaa ardayda iyo waalidku inay ogaadaan ee aad ku heshay cheating Waxa ka qiimo badan D adigu aad garanayso. Intaasumaan ku kabaya.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay maanta halkan innagoo gudanayna waajib dastuuriya oo dalka iyo dalka oo dhan ay dadka oo dhami ay sugayeen, oo maanta aynu halkan ka dhawaaqnay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe, oo maanta natiijadoodii aynu soo saarnay. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan aad baan ugu faraxsannahay. Xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda, dhammaan saxaafadda, waxaan filayaa dadaal badan baynu soo galnay, muddaynu soo wadnay. Ilaahay baa mahad iskale maanta inagu guuleeyey inaynu natiijadii u dambeysay maanta halka ka shaacinayno. Kelmad kale odhan maayo, kolleyba wasiirkan doonaya inaan ku soo dhoweeyo.
Maanta halka kan waxaynu isugu nimi inaynu baahino oo iclaamino oo daafuro natiijadii imtixaanadii shahaadiga ahaa ee labada marxaladood ee ah dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo oo u mahadnaqo intii hawshan ka qayb qaadatay, ka midho dhalinteeda iyo soo saaristeeda iyo qaadistii imtixaanka intii ka qayb qaadatayba. Dhammaan waan u mahadnaqayaa, waxaana qabaa inay dadaal badan iyo daacadnimo badan iyo howlkarnimo badan ay arrintaas u baahnayd oo ay guteen xilkoodii. Waxaan kaloo hambalyeynayaa oo aan halka kan maanta ka bogaadinayaa ardadii iyo waalidiintii iyo intii macallimiintii ka qayb qaadatay iyaguna ardadaas inay marxaladdaas soo gaadhaan oo imtixaankaa ay galaan, iyagana waan ku hambalyeynayaa dhammaan. Imtixaanku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sida la wada sheegayo oo dadku la wada qiran yahay, aada imtixaan wanaagsan baa sanadkan dhacay, si wanaagsanna wuu u qabsoomay. Intii ka qayb qaadatayna dhammaan sidaynu hore u nidhi waa ku hambalyeynayna. Imtixaanku waa waxa lagu qiyaasi, wax lagu qiyaaso, lagu cabiro, lagaga maxaa to lagu qiyaasi karo waxbarashada, heerka waxbarashada ardada. Waa wax muhiima, waana waxa keliya ee qiyaas u noqon kara in waxbarashadii dhacday iyo in kale iyo sida loo gutay xilkaas. Marka waa muhiim, maadaama uu qiyaas waxa keliya inu wax ku qiyaasi karan yahay, waxaa lagama maarmaana in dhammaan mar walba cid walba ku dadaasho sida ay u xaqiijin lahayd arrintaasu inay si wanaagsan u dhacdo. Iskuulladu iyo headmasterada iyo macallimiinta iyo waalidku intuba waa inay ogaadaan in waxa ardada ay ku ogaan karaan waxbarashada ardadooda inay tahay imtixaanka, ilo inay tahay oo ay ku dadaalaan markaa waxbarashada ardadoodu inay horumarto oo dadaalaan oo dee miqyaaskii la qiyaasayay ay ka gudbaan. Sidaa daraaddeed waxaa maadaama uu waxa keliya inu ku qiyaas keliya uu yahay imtixaanka, waxaa loo baahan yahay in xalaalnimada waxbarashada imtixaanka in la hubiyo ayaa loo baahan yahay, inuu si xalaala u dhacay. Sanadkii dhaweyto iyo sanadkanba bahalka mobilka la yidhaaho oo aafo inagu noqday, dagaal xoogle baa lala galay. Waxaadna moodaa sanadba sanadku ka dambeeyo in ay soo ifbaxayso in isbeddel uu ku dhacay imtixaankii. Waxaad muuqatay sanadka kan in ardadu ay ka dadaal badnayd sanadadii hore, maadaama aanay isku halayn karayn mobilka. Waxaynu markaa ku rajo weynahay inuu sanadka dambana uu ka sii wanaagsanaado. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah dhammaan inta ku shuqul leh, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay ardada, hadday tahay macallimiinta, headmasterada dugsiyada, dhammaan communitieska iyo maxaata deegaanadu, in ay aaminaan in ardadu qish la'aan iyo iyagoo aan waxba xadin oo waxba khayaamayn inay wax baran karaan, laguna la dagaalamo oo lagu dhiiriyo oo lagu booriyo iminka waxa ka dambeeya, lagana ilaaliyo bahalka.
Macallimiinta iyo waalidiintu weliba macallimiintu ha ogaadaan wax xalaala baynu rabnaa. Waa dembi baa ku jira qof walba, if iyo aakhiraba. Ifkana magaxumaa kuugu jirta, khayaamaa ku jirta, aakhirana waa dembi inaad ardada ku caawiso si khayaamaha ku caawiso oo ku gacan qabato. Waa in dhammaanteed xil baa inaga saaran inaynu la dagaalano. Jaanis baynu haysanaa carruurta inaynu caawino intaynu khayaamo samayn lahayn, intaynu khayaamo iyo tuugo ku gacan qaban lahayn. Waxaa inala gudboon oo waajib inaga saaran yahay in aynu wakti baynu haysanaaye muddada ay haystaan carruurta gacan qabanno oo waxbarashada ku dadaalno, macallimiin wanaagsan u qabanno, manhajka inay si wanaagsan u qaateen aynu kula qayb qaadano. Waxaan shaki ku jirin annagu private schoolska iyo public schoolsku labadaba mas'uul baanu ka nahay, labadaba xil baa naga saaran, si siman baanu u qiimeynaynaa, waa labadaba waa ilaalinaynaa, waxbarashadooda inay kor u kacdaanu doonaynaa. Waxaan shaki ku jirin in iskuullada privateki inay ka horumarsan yihiin ilaa heer xagga waxbarashada ka dadaal badan yihiin iskuullada publica ah. Waxaad moodaa dad badani inay ka soo quusanayaan iskuulladii maxaa ta public ah inay carruurtooda geystaan. Waxaad ogaataan in isbeddel weyne dhacay, in ardadu wuxuu dadaalka ay ku xidhan tahay, maadaama iskuullada privateku ay dad gaari gacanta badanaaba ku hayaan. Waxaad moodaa inay xoog saareen in ardadu dadaasho ama iyagu ay dadaal dheeraada saareen, sidaa darteedna ay xagga imtixaanada kaga horreeyeen kuwa public. Sanadkan laakiin isbeddel baa muuqday, isbeddel weyn baa muuqday. Waxaa la doonayaa taa in lagu itimaalo qaato, in la ogaado inay wax ardada publicu inaanay sideeda u xumayn, in dadku aaminaan, waalidiintu inay fahanto, inay xaqiijsato inaanay waxbarashadii publicu ka liidan. Xoogaa waxaa weeye macallimiinta lacag dheeraaday siiyaan privateku, dadaal dheeraada, waa niman hawlo badan dee raba inay soo jiitaan. Sidaa daraaddeed waa run dadaal iskuulladii publicana waxaa laga doonaya inay dadaalka dadaalkiisii sameeyaan, inay aaminaan carruurtooduba haddii ay dadaalaan sida kuwa privateka in la gaadhsiin karo oo la tartami karo, oo la tartami karo. Marka iskuulladii waxaanu ku dhiirigelinaynaa tartanka, waalidiinta waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaanay ka quusan iskuullada dowladda ee ay isku mid yihiin, taasuna ay caddaatay oo muuqato. Markaa ay carruurtii ku dhiirigeliyaan dadaalka iskuullada publica ah. Iskuullada dowladda unbaa kuwa rasmiga ah. Aakhirka dowladdu waa iskuulladeeda way tartansiin doontaa, macallimiinta lacagtaanu u kordhin doonaa, imtixaan baanu ka qaadi doonaa, kuwooda wanaagsan baanu qaadan doonaa, kuwa iminka private schoolska u wareegay waanu ka maarmi doonaa haddii aanay u soo noqon iskuulladii. Runtaanu u sheegaynaa, waanu qorshe aanu kaga maaranno ayaanu wadnaa. Aakhirkana iskuulladu waxay noqon doontaa kuwa xaqiiqadii kuwa publica, sidaa ha la ogaado. Inkastay noo siman yihiin, waxaanu diidaynaa dhaliisha dheeraadka ah ee aan jirin ee la dhaliilayo iyo in iskuulladii publicu maxay ay baaba'aan ama ay halkaa ku haysmaan. Waa soo noolaynayna, qorshahay noogu jirtaa inaanu dib u soo noolayno iskuullada. Intaas un baan odhanayaa.
Daawadayaal, arrinta sanadkan ku soo kordhay imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd dadaal dheer oo ay sameeyeen dugsiyada dawliga ah oo kor u soo kacay natiijada imtixaanaadka ama qiimeynta imtixaanaadka marka la eego, taasi oo sababteeda ay lahayd wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas'uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee dugsiyada dawliga gacanta ku hayo oo ku dadaala inay kor u soo qaadaan tayada waxbarashada dugsiyada dawliga iyo inay ka muuqdaan kaalmaha sare ee imtixaanaadka qaranka. Waxaa garabkayga taagan maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun iyo maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo labaduba ah iyo maamula ku-xigeenadoodii oo runtii ah dugsiyada ugu waaweyn ee gobolka Maroodijeex, isla markaasina ah dugsiyada ka soo baxaan tirada ardayda ugu badan ee reer Somaliland. Waxaan jeclay maamulayaasha bal kelmadooda inaan siiyo, isla markaasina aynu halkan ku soo bandhigno kaalmaha ay ka galeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Run ahaantii maanta farxad aad iyo u weyn bay noo tahay annaga oo ah dugsi sare ee 26-ka Juun, taas oo top 10-kii ugu sarreeyey, 10kii sare ugu sarreeyey aanu xubin ku lahayn, inay 10-ka ugu sarreeya ee dugsiyada sare ee publicana waxaanu ku lahayn saddex, kaalinta labaad, kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad baanu ku lahayn. Taasina waxay ku tusaysaa dadaalka aanu iyo juhdiga aanu maanta gelinay si aanu ula tartamno dugsiyada privateka ee lacagta badan laga qaado, annagoo dawli oo guna yar oo waalidku bixiyo qaadanaa. Sidaa darteed Aad iyo aad baanu ayaanu haddaanu nahay waalid ubadkood goysay, aad baanu u faraxsannahay. Waxaanaanu hambalyaynaynaa ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun, hambalyaanu u diraynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Deeq Muuse Guuleed, ahna maamulaha dugsiga sare Maxamed Cali, halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ardaydii ka qalin jebisay imtixaamaadka qaranka dugsiga form fourka iyo eightkaba. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya, u hambalyaynayaa ardayda dugsiga Maxamuudaha Cali iyo ardayda dugsiga Maxamed Mooge Secondary School. Kaalmahaanu ka galnay qaranka waxa weeyaan qaranka 10-ka kaalmood ee qaranka waxaanu ka galnay kaalinta 10aad. Taa waan ku faraxsannahay, hambalyaan leeyahay ardaydii. Kaalinta publica marka la eegana waxaanu ka galnay kaalinta saddexaad. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaya ardaydii, waanu ku faraxsannahay.
Gobolka Maroodijeex sanadkan waxa uu sameeyey dugsiyadiisa dawligii dadaal aad u fiican, maadaama ay soo galeen kaalmaha sare oo barihii u dambeysay ay in badan ka maqnaan dugsiyada dowladdu. Xuseen Ibraahim Xasan oo gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, waxaan siin doonaa bal kelmadiisa iyo hambalyada u diray ardaydiisa.
Sida aad arkayseen Jacfarow, imtixaankii maanta waxaa la yeedhiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaan ka wadaa form fourkii iyo eightkii. Waa arkayseen sanadka dadaal aad iyo aad u fara badan oo aanu gelinay ardayda dugsiyada publica ah, qaybta ay ka soo galeen 10-ka sare waa arkayseen, hadday ku sare tahay iyo hadday ka dhexe tahayba. Iyadoo ardaydu dhammaanteed ay tahay ubadkeennii, oo ka privateka dhigtay iyo kan publica dhigtaaba ay yihiin ubadkeennii, haddana marka la yidhaha kuwa dawliga ah iyo kuwa publica ah, kuwa privateka ah, waxaanu saaray culays aada ayaanu saaray publicii. Dugsiga 26-ka Juun oo kale waad arkaysay siduu ula tartamay Nuuraddiin oo isaguna top ah. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maamulaha dugsiga iyo macalimiintiisa iyo ardaydiisaba. Dugsiga Nuuraddiinna waan hambalyeynayaa runtii, oo ah sawir fiican oo waxbarashada inoo hogaaminaya. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, horta maanta wax weyn baa isbedelay. Sanadkii horeynu bilownay qishka inaynu la dagaalanno, waa tii ay ka dhaceen wixii ay ogeydeen. Maanta wixii way soo gaabteen, wax yar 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 baa la helay, moobiladii way suulayaan, edabdaradii kale way suulaysaa. Waxaa isku soo hadhaya ubadkii iyo wixii la baray. Waxay yeeshaan waalidow halkaa aynu kaga hayno ubadkeennu waxbarasho naf leh oo aqoon ah oo tii loo baahnaa ah si ay u qaataan. Aynu ka dayno bootin, aynu ka dayno mobil ay hoosta ku sitaan, aynu ka dayno eegasho, aynu ka dayno edabdarro oo dhan. Waa salaamantiina.